Tacliintu waxay u qaybsantaa laba. Mid waa tacliinta dadka shaaricadka ah oo ay ka shaqeeyaan, waa qayb muhiima oo aada iyo aada u muhiima oo dadka xooggiisuna u badan yihiin. Qaybna waxaa la yidhaahaa qaybta shaarka buluugga ah leh ama shaarka madow leh. Qaybtaasuna waa qaybta nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay. Haddii qaybtaasu ayna xoog lahayn oo ayna jirin, dalkaa horumar dheeraynaya ama aada dadka wax ugu tarhayaa kama jiro. Xiriirka guud, saaxiibkaygii ka socday ganacsatada, saaxiibkaygii ka socday intii ka hadashay oo dhan waxay ka hadleen shaqaalaha faraha badan oo ajnabiga ah oo inoo jooga. Waa run, haddaad hadda aynu markaan meesha ka kacno makhaayadahan midood shaaha u doonanno, kabalyeriga inoo imaanahayaa oo shaaha inoo keenaya waa Kenyaan ama waa waddan kale ama waa Bangaladesh ama waa intaan arkay baan sheegaya. Marka tacliinta shaar buluugga waa tacliinta dal lagu horumariyo. Dal horumarkiisa meesha laga eegaa waa technicianka. Iskuulladaanu haddayna badanin, ayagoo heer iskuul ah oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, institute iyo jaamacad, haddii ayna badan, inta ay yar yihiin iyo intay gaabinayaan waa inta horumarkeennu uu gaabin doono. Aad baan u xasuustaa dadka meesha fadhiya, dadka ugu da'weyn baan ka mid ahay. Mar walba waxbarashadeenna shaar caddaa badnayd, laakiin aad bay u badnaayeen iskuullada institute-ka ah oo heer dugsi sare iyo heer institute isugu jira iyo heer jaamacadeed oo farsamada ahaa. Jaamacadda Ummaddu waxay qabtay kulliyad la odhan jiray kulliyadda macallimiinta farsamada. Waxaa ka soo bixi jiray makaanigiinta, electricity-ga, carpentry-ga, maxaan ku idhaahaa, inta warshaduhu ku shaqeeyaan xooggeeda. Madaxweynaheenna hadda jooga Xasan Sheikh yaa ka mid ahaa dadkii ka soo baxay kuliyaddii macallimiinta farsamada. Dad badan oo xoog ugu jira dhinaca warshadaha iyo ganacsigana wuu ku jiraa. Marka waa inaynu si fiican isula wada fahanno shaar buluugu in horumarkeenna inuu soo dedejin karo. Waan u mahad celiyey waana ugu celinahayaa intii ka soo qayb qadatay oo fahamtay dugsigan dib u samayntiisa. Wuxuu ama u dhigmahayaa kuliyaddii macallimiinta farsamada ama dugsigii sare oo farsamada oo number 4 hadda ku yaallo, guriga dheer oo Kuuryaanku waagiisii hore inoo dhisay, iyo dugsiyo badan oo kale. Waxaa jiray dugsiga xanaanada xoolaha, dugsiga beeraha, dugsiga telecommunicationka, dugsiga farsamada gacanta, industriala la oran jiray waagii hore. Aad bay u badnaayeen. Waxay ku yaalleen gobollada, waxay ku yaalleen caasimadda. Waa dadka ugu badan oo horumarka dhala.